Barbilowgii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee dib u doorashadiisii sanadkii 2022 bishii May, waxa uu la shir yimid dardargelin iyo hadallo halaasi ah, kuwaasoo aan kala dhicin oo ku aadanaa inuu dalka Soomaaliya uu ka xoreynayo cadowga, sidoo kalena uu qaadayo tallaabooyin daadejin dowladnimada iyo sidoo kale ballaadhinta hanaano isxiga oo ku sheegay idilkood inay noqon doonaan halqabsi. Madaxweynaha ayaa barbilowgiisiiba la horyimid wadanka Soomaaliya iyo shacabkiisaba hadallo ay ka mid tahay Soomaali heshiisa, dunidana heshiis lah, mashaariic kale oo ay ka mid ahaayeen mashruucii caanka ah ee loo yaqaanay la dagaalanka argagixisada, iyo sidoo kale kii kale ee isaguna qayooday ee la odhan jiray kii la dagaalanka musuqmaasuqa. Dhammaantoodna waxay haatan ay ku dameeyeen kuwa hanta hadhubla noqday iyo kuwo rajabeela. Marka hore daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku ogaa doontaan sababta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo hanta hadhubla looga soo saaray ama ay uga soo baxeen goobihii dagaalka ay ku qabsadeen iyo kuwii kale ay kaga dhammaadeen raggii iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed lagu dhaada jiray. Nin ka mid ah dadkii ka dareen celiyey islamarkaana mar badan taageersanaa madaxweynaha, hase yeeshee markii dambe aada uga dareen celiyey waxa uu arkay isla judhiba madaxweynaha xukunkiisa, ayaa wuxuu yidhi: "Alxamdulilah dheh haddii uusan Eebe afkaaga mar qura ka yeedhsiin dal xoreeyo, waayo caawo kale ayaa dareemi lahayd dembiga iyo gefka aad gashay inta uu leegyahay." Isagoo markaasi ka falcelinayay kana dareen celinayay sida uu u arko ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee sanad kadib markii ay le'deen haddana intoodii hadhay laga soo saaray deegaanada ay ka mid tahay Camaara iyo Caad. Dalka Soomaaliya madaxweynihiisa Xasan Sheekh Maxamuud markii dib loo doortay waxa uu kusoo beegmay xilli madaxweynuhu uu ka shaqeeyey siyaasad aad iyo aad u kululeed oo ku aadaneyd mid kala dhantaashay wadajirkii dadka Soomaaliyeed, islamarkaana shaki aad u weyn ummadda uu kugala dhex jiray. Hase yeeshee markii uu talada qabsaday wuxuu la soo banbaxay erayo halaasi ah iyo hadallo waxtar markaasi dadka ula muuqanayay. Hadalladiisii sida weyn loo jeclaystay madaxweynaha waxaa ka mid ahaa "Soomaali heshiisa, dunida heshiis la." Fariinta noocaas oo kale waxaa loo arki karayay in uu madaxweynuhu ka wado Soomaali heshiisa uun, maadaama dunida inta badan Soomaalida cid rabtaa ay iska yar tahay, balse cidda danaha kale ay badneed. In uu fahmo hogaamiyuhuna laga rabo kuwa danta guracan wadanka kale iyo kuwa markaasi saaxiibtinimada dhexdhexaadka inaga raba. Si kastaba ha noqotay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aragtidii ku aadaneed Soomaali iyadu heshiis ah kulliqay 6dii bilood ee u horreysay, kadib markii hanaanka uu dowladiisa usoo dhisay iyo qaabka uu u qeybiyey awoodda ay keentay shakigii ugu weynaa ee abid Soomaalida soo kala dhex gala, iyo gebi ahaanba in madaxweynuhu waxa uu sheegayo dhan ay hadur tahay. Balse ololihiisii barbilowga xilligii uu tartamayey 2 sannadood markii Farmaajo uu madaxweyne ahaa wax ka yar ay dhab ahaayeen oo uu matalay markii uu yimid xukunka. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo arki karayay laakiin nin fursad mar labaad la siiyey, sidoo kalena leh khibrad aada u weyn oo ku aadaneed 5 sannadood ku dhawaad uu xukunka dalka markii hore hayay, 5 sannadood kale oo uu markaasi mucaarad qaylinaya ahaa, iyo mar kale oo mar isagoo oday waayeel ah la siiyey talada wadanka loona dhiibay inuu wadanka u hagi karo meel sidan ka barwaaqaysan. Balse madaxweynaha ayaa markii u horreysay wuxuu ku khamaaray kadib markii ku salbabaxay badnaanta iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo kolkii lagu wareejiyey maalmo ka horna gaada ka ciyaar ku sameeyey xarunta gaashaandhigga wadanka Soomaaliya Daynira ku taala, halkaas oo salaan sharaf uu ka qaatay madaxweynihii isaga xilka ku wareejin rabay wax uun toddobaad ka yar, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadka Soomaaliyeed ay ku arkeen agab cusub, ciidan cusub iyo awood la yaab leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoon ka fakerin islamarkaana qaadaa dhigin halisaha waaweyn, sahan dhabana aan ku sameynin dhammaanba awoodda Al-Shabaab iyo xeeladaha isticmaali karto, deegaamada lagu dagaalamayo iyo duruuftooda, sidoo kalena aan eegin awoodda isku xidhka ciidamada, isku gurmadka iyo sidoo kale bislaynta dadka Soomaaliyeed, siyaasadda wadanka marka u horeysa dadka in loo qaybiyo kadibna laga wada mid dhigo, la abaabulo dadka si wanaagsan, ayuu madaxweynuhu wuxuu isku sii daayay isagoo dhig la qabta lahayn dagaalka. Dad badani arrintaasi waxay u qaateen inuusan madaxweynuhu ku khaldamin ee ahayd arrin saxan oo halisgelina. Taas waxaa qaba Soomaali aada u tiro badan oo iyagu aaminsan in ciidamadii la dhisay qorshe iyo khiyaano lagu leenayay arrintaasi ay ahayd. Xataa hadda Soomaalida way ka gudubtay oo ajnabiga wareysyada ka qaadaya, gaar ahaan wareysigii ugu dambeeyey TV-ga Aljaziira qeybtiisa Maraykanka lagaga qaaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa wariyihii weydiinayay. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu si indhala-aana uu halis u geliyey jiritaanka ciidanka iyo hantidii ummadda Soomaaliyeed, isagoo gebi ahaanba wax qorshe ausan lahayn. Tii ayaa hadeerta ummadda Soomaaliyeed hortaalla, muxaafid iyo mucaaradba, nin jeclaa iyo nin nabcaaba. Runtuna waxaa weeye in ciidamadii dalka Soomaaliya wixii dhintay, saraakiishii badankoodina waa la eedeen. Sidoo kalena waa xaqiiq in dibudhac aada u weyn dhinaca qalabka uu Soomaaliya gaadhay, iyadoo xataa cunaqbataynta hubka la qaaday. Weli Soomaaliya waxa aysan kasoo kaba karaynin dagaalkii qorshe la-aanta ahaa ee burburiyey ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba dadka yaqaanay ama rabay in ay gebi ahaanba gartaan ama ay rabay sida garashada leh ee wax u wadaan waxay ahaayeen Kuwii aaminsanaa ee rabay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaab kale loo jiheeyo. Dadkaasi waxay dhahayeen in ciidanka marka u horeysa dagaal in la geliyo waxaa ka horeysay in si fiican isugu dubarido sahanka sahayda iyo sidoo kale taageerada iyo sidoo kale diyaarinta iyo soo celinta ciidamadii kale ee dalka u maqnaa, gaar ahaan kuwii Eritrea joogay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaa kagamuu tegina dhowr qorshe oo kale ayuu keenay. Waxa uu keenay qorshihii loo yaqaanay anti-corruption campaign, oo ahaa qorshe uu sheegay in uu ahaa mashruuc weyn oo kaga hortegayo waxa loo yaqaano markaasi boobka hantida iyo weliba waxa ay Soomaalidu u taqaano si dhow musuq maasuqa. Balse bedelka waxaa la sheegay inuu ahaa qorshe uu argoosi keliya ka lahaa oo xubno iyo dhalinyaro markaasi uu aaminsanaa in waxyaalo iyo kontrakyo iyo weliba mashaariic hore oo xilligii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisu ay lahaayeen ay meersadeen markii dambe ee xukunkii Farmaajo in laga daba tegayay. Sidoo kalena waxaaba meeshaba ka baxday oo gebi ahaanba burburtay hankii uu arrintaasi ku socotay iyo qadiyaddu meesha ku dambeysay. Waxaa kaloo hadeerto bedelay qorshahaasoo dhan wilgooyin cusub oo ay ka mid tahay heshiisyo la gelayo shisheeyaha, shirkado markaasi loo saxeexayo lagana qaadanayo lacag xaquqalina oo trapeera iyo lacagta shulan shulka aanu cidba isweydiin, iyo qandaraasyo hor leh oo dhulka ah kuwaasoo lagu wareejinayo hantidii maguurtada ahayd ee wadanka Soomaaliyeed, maalgashi lagu sameynayo lacagahaas marka la gurubsado wadanka dibadiisa lagana rarayo, iyo boob aada u xoogan, dastuurka oo si markaasi soolana ah oo lagu kala qaybsan yahay, siyaasiyiinta tuweynkana diidan yihiin, qaar ka mid a maamul goboleedaduna aysan dheg jalaq u siinaynin isagana lagu ansaxsanayo, iyo arrimo isdiidooyina. Sidoo kalena ay jirto in khilaaf aada u xoogan wadanka uu ka haysto boobka aadka u xoogan, gardarrada iyo duulaanka indhala-aanta Itoobiyaanka ay soo dumeen, gaar ahaan ninka Oromiga ah ee madaxa martay baddu oo doonaya inagoo indheheenu shan yihiin madaxweynihii Soomaaliyana joogo inuu gurubsado islamarkaana goosto qayb ka mid ah Soomaaliya, taasoo dhacday taariikhda markii ugu horreysay inagoo xataa ka liidanay muddo badan dowlad ahaan. Sidan intaasoo dhan marka la isku soo dumo, waxay u muuqataa in hadeerta waxa Soomaalida horyaalla ay tahay laba shay inay mid sameeyaan. Dadka Soomaaliyeed inay hadeerta geylamaan islamarkaana ay ka gilgishaan arrintan oo ay isdaba qabtaan, tii ay sii dheer tahay in dadka ugu weyn ee arrintan laga sugay inay wax ka qabtaan ay ahayd dadka talada gacanta ku haya, gaar ahaan maamul goboleedada. Laakiinse waxaa la xaqiijiyay in maamul goboleed kasta hadeerta isagoo difaaca ku jiro, sababtoo ah nin kasta oo maamul goboleeda maanta marka laga reebo Puntland doorasho ayaa kusoo fool leh. Sidaa daraaddeed wuxuu isleeyahay haddaad dowladdan isku qanjiiriso armay adiga ku qaniinta. Taa waxaa sii dheer ayaga oo dhammaantood dantooda shakhsiyeed ka horraysiiya danta qaranka. Taasna waxay ka dhigan tahay darwiga daran ee Soomaaliya ay kasii dhacayso. Ciidamada kasoo baxay deegaanadan hortalena waxay fariin horle ka diraysaa in Shabaab oo dhigaysan ay qabsadeen dhammaan deegaanadii, islamarkaana ay kuba soo bandhigayaan hub aada u culus, saanad military iyo awood xad dhaaf ah, tiyo fariin aada u xun u diraysa dunida, sidoo kalena xumeynaysa suuradda dalkeena ku jira dagaalka diblomaasiyadeed. Etoobiya maalmihii ugu dambeysay iyada iyo nacabkeennu waxay iiminayeen, ama nacabka Soomaaliya si wada jira waxay u iibinayeen dalkaasi inuu yahay dal Al-Shabaab ku hareereysan tahay. Etoobiya dhankeeda waxay sheegaysaa in 60% dalka Soomaaliya iyadoo ay maamusho. Intaa waxay ku daraysay haddii ay maanta ka baxdo in berri magaalada Muqdisho ay qabsanayaan. Hadallo noocaas oo kale ah ayaa idilkoodba ahaa. Ciidankii Soomaaliya waxa ay ahayd inay dalka oo dhan la wareegaan sanadkan, gebi ahaanbana laga saaro ciidamada shisheeye dalka oo idil. Laakiinse halkii waraabaha ayay taagan tahay. Maxay ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa? Waayo qorshe la-aantii ciidamadeennii waxaa ku baxay 4000 oo askari, wax dhintay, wax dhaawacmay iyo wax la qafaashay ayay noqdeen, halka qalabkiina 80% gacanta u galay kooxaha argixisada. Isku soo wada duuduub, aragtida la yaab kale ee maanta Soomaaliya hagaysa waa mid aan gebi ahaanba lahayn madax iyo majatoon. Adigu see u aragtaa? Fadlan ka qayb qaada dooda.